ثم الصلاة والسلام سرمدا على النبي خير من قد وحدا وآله وصحبه ومن تبع سبيل الدين الحق غير مبتدا.
Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay kana qabsoontay deegaanka Balihile ee gobolka Togdheer ayaa daaranayd qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka aflaxday madarasada Imaamu Jaylaani ee magaalada Balihile ee gobolka Togdheer. Ardaydan maanta qalin jabisay ayaa baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee diinta, waxaana munaasibadan loogu fooladaynayo kala soo qayb galay maamulka magaalada Balihile, mas-uuliyiin ka socda maamulka guud ee madarasadaha Imaamu Jaylaani, culimo awdiin, macalimiin, madax dhaqameed, arday, waalidiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeynba waxaa munaasibada iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madarasada Imaamu Jaylaani ka warbixiyey maamulaha madarasada Imaamu Jaylaani farceeda 33aad, Sheekh Axmed Carab Saleebaan.
Halkan aynu joognaa waa madrasadii Imaam Jilaani. Marka goobtan aynu joogno waxay noogu qalin jebinaya maanta afar arday oo ka mid ah ardayda madaaristan dhigata, oo aynu u fadhino goobtan aynu joogno xafladeeda. Haddii aan ka yar warramo madarasadan waxaa la furay 2020-kii. Waxay furnayd muddo ka kooban 2 sano iyo 3 bilood meelahaas. Marka waa dufcaddii koowaad ee ka qalin jebinaysa madarasadan. Sidoo kale madarasadani waxa ay faraca 33aad ka tahay madaarista Imaamu Jilaani. Madaarista Imaamu Jilaani waa madaaris ka shaqaysa qur-aanka dhigistiisa iyo tacliinta awlaadda. Sidaa daraaddeed waxay ka dhisan tahay madaaristan Imaamu Jilaani dhammaan gobollada inta badan ee Somaliland, sida Oodweyne, Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo wixii la halmaala. Marka waa farac ka mida markaa faracan oo wuxuu noqonayaa faraca 33aad. Madarasadan marxalado fara badan ayaa ay soo martay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu uga mahadnaqaynaa ina soo gaadhsiiyey maanta inaynu u dabaaldegno. Daraaddeed sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan waalidiintii ayaguna doorka weyn ka qaatay inay ardaydu kaalintan ay soo gaadho. Marka guud ahaan waa 10-ka arday ayaa insha Allahu tacaala maanta la abaalmarin doona, afartan qalin jebinaya iyo shanta kaalmaha koowaad galay iyo inaan kaa saaxiibul edeka, qofkaa saaxiibul edeka baan odhan karnaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulka guud ee madarasadaha Imaamu Jaylaani, Maxamed Axmed Ismaaciil Xidig, gudoomiyaha magaalada Balihile Maxamuud Bila Isxaaq, waalidiin, arday, macalimiin iyo qaar ka mid a marti sharafta munaasabadani qalinjabinta ka soo qayb galay. Waxaanay madarasada Imaamu Jaylaani ee magaalada Balihile ee gobolka Togdheer ay ku ammaaneen tayada aqooneed iyo tacabka ay geliyeen ardaydan wax ka baratay.
Macallinka wixii aan odhan lahaa asaga way caddahay, oo maanta waxa weeye dadaalkiisii iyo markaasi juhdigiisa halkaa ayuu ka muuqdaa. Sanad ka hor ayay ahayd markaanu bartan idinku nimi, intayadaa maanta idiin timiyo macallimiin kaloo waxa weeye naga hadhayba sanad ka hor ayay ahayd. Waynu sii ballannay oo waxaynu yidhi insha Allahu tacaala kulankaa kulanka xiga waxaynu isugu iman doonaa qalinjabinta madarisadda. Hortay degmada reer Balihiliye macallinkeedii waxa weeye haddaad tihiin ballantaynu sii qaadanay waa ka soo baxdeenoo maanta waynagaa waxa weeye ardaydu qalin jabinaysaa isugu nimi. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waalidiinta waxaan leeyahay iyaga waxa weeye ardayda aa ku soo tabcdeen ee maanta halkaa soo gaadhsiiseen, horta waxaa la doonayaa inaad sii wadaan oo aad sii laban laabtaan.
Aayad Qur-aanka Kariimkaa ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu boorinayo carruurteenna inaynu Qur-aanka Kariimkaa barro iyo fadliga ay leedahay. Nebi Allow, miyay siman yihiin kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn? Miyay siman yihiin baa Ilaahay yidhi. Maye, ma sinna kuwa wax garanaya iyo kuwa aan wax garanayn.
Waxaan marka hore u ducaynayaa ardayda qalin jebisay iyo macallinka waxbaraah ee baraa la yidhaha bare.
Ardayda Qur'aanka dhammaysay iyo waalidkooda sharafta badan ee ku soo tabcay iyo macallinkooda qiimaha badan ee wax soo barayba waxaan leenahay dhammaantiinba hambalyo, hambalyo, hambalyo baa idin leenahay. Waxaan si gaara ugu sii hambalyaynayaa ardayda tacabka badan soo gelisay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee maanta Qur'aanka dhammaysatay ee kalaamka Ilaahay maanta dhammaysatay. Si gaara ayaan ugu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay hambalyo.
Markaa ardayga qalin jabiyaa waxa weeyaan ka saabiqa iyo ka laaxiqa, labadaa lambar wanka inay noqotaan ayaan idinkula dardaarmaya idinka ardayay.
Xafladdan waxaynu isugu nimi xafladaha la qabto tii ugu qiimaha badnayd oo ah mid kalaamkii Ilaahay Dad dhameeye aynu u dhigayno. Halkan hadal badanu maanta ma yaallo. Waxa weeyaan waxaa yaallo in loo duceeyo ardaydaas qur-aanka dhammaysay iyo kuwa kale ku daba jiraba.
Marka hore waxaan u ducaynayaa ardayda qur-aanka ka qalin jebisay. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha barakeeyo, amiin dhaha.
Mahadnaqaynaa Macallin Axmed oo sameeyey arday qiimo leh oo qalin jebisay 2 sano gudahood. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa ardayda dadaashay, qur-aankii dhammaysay, Ilaahay ha ku anfaco. Waxaan u mahadnaqayaa iyagana waalidiinta tacabka gelisay ardayda intaa leeg ee ku dadaashay sidii ay qur-aanka u dhammayn lahaayeen.
Ardayda qalin jebisay ee qur-aanka baratay waxaan leeyahay macallimiintiinna iyo waalidiintiin idinku soo tabcay ee dirayska idiin iibiyey ee cuntada idin siinayey ee nusa saacaha idin siinayey, waxa weeye idinku tacab khasaaroobi.
Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Dadka waxaa ugu qiimo badan, ugu khayr badan qofka dadka isagu diinta barta marka hore, kadibna gudbiyaan kutubaxoor noqona diintu intuu bartay halkaa aanay ku gurine sii gudbiya, dadka sii bara.
Cilmigu waa sida baddaas oo kale, in yar baa maanta ka gasheen, inaad sii macaasataan oo sii wadaan oo dadaalkii sii kordhisaan baa loo baahan yahay.
Ardayda dadaalka muujisay ee qur-aankii maanta xafladda loo soo xidhayo, iyagana waxaan leeyahay jisaa Allah khayr. Waxaana u ducaynayaa Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeya.
Gebagabadiina waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka ay qaaday madarasada Imaamu Jaylaani faraceeda 33aad ee magaalada Ballihiile ee gobolka Togdheer. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.